Taageerayaashan waxaan u soo jeedinaa in amniga la ilaaliyo, nabadda la ilaaliyo. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la igu daray Dallasaabito, halgama lajannada ololaha nabadda. Anigu marka hadda ku hadlahaya magaca saxaafadda lajaniska Dallasaabito, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxda qaranka, xiriirka kubadda, lajannada isboortiga, maadaama ay berito dalkeena kusoo fool leeyihiin saddex lajan oo Afrika ka imaanaysa, Samuel Eto'o, Adebayo iyo Jay-Jay Okocha. Waxaa loo xulay oo Dalasabito looga xulay cayaartoydii waagaa la cayaartay 90-meeyadii, 94-tii ilaa intaa maarata garoomada la gashay, maadaama ay dalkeena imaan jireen. Ololaha ugu ballaaran oo ay ciidigahaasi wadaan waxaa weeye in dalkeenna inta badan homeka qarankeenna waxaan ku cayaarnaa wadamada kale ama Afrikada kale, especially maaragtay Jabuuti ayaan inta badan kula cayaarnaa. In hadda wixii ka dambeeya aanu ku cayaarno Stadium Muqdisho ciyaaraha qaramada Afrika oo aan ka qayb gelayno. Waxaa markaa mahad celinta ka sokow aan u soo jeedinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, taageerayaasha iyo guud ahaan bahda saxaafaddu inay aad iyo aad ay saddexdaa lajan u qaado, wararkooda u gaarsiiso meel dheer, loo ololeeyo. Dadweynahana waxaan, taageerayaashana waxaan u soo jeedinaya in amniga la ilaaliyo, nabadda la ilaaliyo, wanaag la tuso, soo dhoweyn la tuso, si weyn loo sharfo xidigahaas Afrika imaanaya maalinta berita ah. Annaguna diyaaraan u nahay. Waxaan u mahad celinaya Dalasabito. Waxaana si gaara ugu la cayaari doona oo loo diyaariyey xidigo waaweyn oo garoomada la galay. Kulankaasina wuxuu noqon doonaa kulan xusuusa, maadaama da'yarna iskula cayaareen, da'weynna iskula cayaarayaan. Aad iyo aad u soo dhaweynaa, aad aa umahadsantay.